Barakaatu. Soo dhawaada walaalaha qalbiga, meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ani waxaan ahay Shidana Laki. Si aad ujeedaba, ani waan caafimaad qabaa, adigana waxaan ku rajaynaa insha Allahu tacaala inaad caafimaad qabto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kastoo adduunka ka joogtiin waxaan idiin rajaynayaa, aad ii soo diraya salaan eh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa waxaan ka sheekay doonaa insha Allahu tacaala isqoqobka iyo talaxumadu waxay yacni laga dhaxli karo ayaan ka sheekeynaya insha Allahu tacaala. Waa loo baahan yahay inaa laga sheekeeyo maaragtay aragtidaada in laga sheekeeyo iyo maaragtay fikradahaada, inaad wixii adiga maaragtay aad kaa soo maaxdo inaad bulshada aad usoo dhigto. Waa wax maaragtay aad iyo aad maaragtay u wanaagsan aniga shakhsiyadayda siday ila tahay. Adiga haddii ku raaligeli waysana, sorry aan kuleeyahay, raaligelin buuxdaan kaa siinaya. Hadduu clipkan ku raaligeli waayo, kan kalaa laga yaabaa inaad ka hesho insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed, meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa horey aad u arki jirteen ama u ogeedeen ama idin soo maray ayaa waxa ahay dagaalo sokeeye oon ka dhaxalnay waxyaabo aad iyo aad u xun iyo burbur dalkiiyo ku burburay iyo dadkiiyo isdilay, walaalka oo ku dhintay, abtiga oo ku dhintay, awowga oo ku dhintay, gabadh ku dhimatay walaashaa ah, qarac qaflu ka gooyay aragtay, qof kaleeto adoo iska socdo meydo aragtay, dhibaato fara badan waxaana laga soo koobi karin. Marka mawduucan ka hadlaya ayaa wuxuu yahay kolleytaba dab ninkii ku gubta dabaabuliisa ka cararay dhahayn Soomaalida. Annaga dhibaato iyo qaxar horaan usoo aragnay, haddana waxaan u jeedaa waddankaygii hooyo oo Soomaaliya. Waxyaabo badan ayaan dareemi karaa oo mudmud ah oo ah ina laga yaabo inuu dagaal sukeeya ka bilowdo, laga yaabay in laga badbaadana laga yaabe. Labadaas ayuu u dhexeeyaa, sababtoo ah markii waddanka uu dagaal ka dhici rabo waxa weeye waa qof u dhexeeyo nolol iyo geeri, qof sakaraada oo dhimashana u dhow, inuu noolaadana u dhow, uu ka kaca xanuunka ayaa noqonay sida aan u jeedaa hadda waddankii. Sababtoo ah aan sidaa u iri maxay tahay? Waxaan arkay aniga yacni xisbiyaal fara badanaa jiro oo xisbiyaasha naftigoodu waddanka horay ay madax ugu soo noqdeen, madaxweyne soo noqdeen, madaxweyne ku-xigeen, maaragtay ra-iisul wasaarena qaar soo noqdeen. Dhinaca adig dhinac kastaba dowladda waxbay ka soo qabteen, way isbiirsadeenoo waxay noqdeen mucaarad bay noqdeen. Mucaarad ha noqdaano, mucaarad waxaa jira dhimirka qabo oo afka ka booteeyo, laakiin markay doorashadu soo dhowdahay ood aragta adiga shakhsiyadaada adoo ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed ka mid ah ama dadka afkaaraha ay soo gudbiyaan oo social media oo kale ay soo geliyaan dadka akhrista ka mid ah, markaad aragto waxyaabo badan oo nafsadaadu ay ka naxdo inuu waddanku uu dagaal sokeeyo uu haddana kusoo socdo, yacni waad ka danqanaysaa ama cabsi baad ku gelaysaa. Sababta anugu bulshadaasaan ka mid ahay. Marka waxaan ugu hadlayaa, waxaan dareemi karaa in maaragtay dadka hadeertaan siyaasadda maaragtay u dhunduleelo mar walbaba ku jiro oo ah dadka mucaaradka inay soo hanjabeen, ay yiraaheen: "Annagu maalinkii doorashada hadday dhici wayso, hubkeenu waa noo diyaar." Dhaarna lagu daray, welina laysku hub aruursanayo. Taas ayaa waxay gelisay inay intii karaamkayga aniga aan ka hadlo. Horta mid baan leeyahay aniga nimanka maaragtay xagga siyaasadda Soomaaliyana kasoo qayb galay, xilalkana soo qabtay, mucaaradka ah midaan leeyahay aniga, dhinaca dowladdana midaan leeyahay. Nimanka mucaaradka aan ku hormara. Nimanka mucaaradka kolleytaba waxa hubka u aruursanaysiin waa shacabkiinii, maahane ninka aad u dhaarsan tihiin oo madaxweynaha oo xilka xooga ugu dejinayan aad yani maalin walba aad guraysaan, ninkaas waa shaksi. Laakiin xabaddii iyo qoragaad gadatay markaad baabuur saarto oo dhug siisaa, ma aadayso mana ku dhacaysa ninkaa u rabtay, waxay ku dhacaysaa waa shacabkii. Asuguna wuu iska kaa difaacaah oo ciidamuu haystaa, waa soo hurgufa. Markuu soo hurgufana adiga mucaaradka kuma aadayso, waxay aadaysaa haddana waa shacabkii, hooyooyinkii, odayaashii, dhallinyaradii, caruurtii, birmageydadii ayay baashu raadsanaysaa. Marka walaalayaal, annaga hanaga dhiginaha dadkii jidka cidladaha xafarku ku laaya, hanaga dhiginaha Meel duur ina nagu laysiinaa rabtiin kow dhaha. Adugka haddaad isfahmi wayseen, adinka idii taallaa, laakiin shacabaan nahay, afkaa furanaynaa, waa hadlaynaa, waa idiga soo taagannahay. Annaga waxaan la taagannahay baahasha. Haddaad isku fahmi wayseen, dowlado idin dhadhaxaadiyo caalamka waa jiraane, dowladahaasu ha naga soo gaaraano, ha iskiina fahansiiyaan. Anugu saasaan taaganahay. Nimanka mucaaradka, hubkiina dhiga, dhulka dhiga. Dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, madaxweynuhu waa hadda talada haya, waa madaxweynihiinni. Ku daya laba mar hadduu af Soomaaliya idiga diido, u yeerateen inuu idila kulmo, uu gacanta idii babiyey. Mar labaad ku daya, hadduu diida mar saddexaad ku daya, hadduu diida beesha caalamka u sheega, ayadaa idii soo dhaweynayso. Ilaa Soomaaliya beesha caalamka u talisee, beesha caalamka ninkii gaabnaaya meesha idii fadhiyee, walaalayaal oo Maraykanka ahaaye, ninkaas qoraal u dirsada, 5 daqiiqo uu idiinka soo jawaabaya. Doorashadu waqtigeeda haddii ku dhici wayso ay dib u dhacdo, adigaan mucaaradka naftigaagan kula hadlayaa, ma ina dagaalantaa mase waa ina shacabka wax u sheegtoo tiraahdaa ilaa aragka waa iga badantihiin, laakiin 15 qof, 10 qofood mucaarad ahanee, hubna waa haysanaa, haddaa ridna adinkaan iga baqaynaaye, nala arka ninkan xilka ka digila, siyaasadiisana ma rabne, arka dheh. Shacabku wuxuu ka falo ayaa ka falmaayo ninkaas, shacabku wuxuu ka yiraahdo ayaa ka fulmaayo, sababtoo ah shacabku hadduuna madaxweyne kuu rabin, saaxib, madaxweyne ahaa kariyo. Horta taasayba ku eg tahay, taasay ayay ku eg tahay. Marka waxaan leeyahay nimanka mucaaradka ah, walaalayaalow, xil wax hadduu taraayo waa soo aragteen, waana soo qabateen, aad ii soo dhawaadeen, waa soo aragteen. Xil hadduu wax taraayo, hadduu hurdadiisu macaan tahay iyo hadday soo jiidkiisu macaan yahay iyo maalinka xafiiska la taga hadday tahay ruurcayn, waa soo aragteen, waa soo aragteen. Lacagaa ka qaadatiin dhinaca dowladdana horaad u soo aragteenoo waa ka aashuumaysateen, waa ka dhuri jiro, ka dhur, waa ka dhurteen. Walaalayaal, horta anaa idiga dabageynaa, wallahi waa ka dhurteen, waxaa ka dhuri kartiin. Haddana weli faanoola faru kama qodno, waxa weeye faraa usi jujucsanaysiino, waa rabtiin. Horta ninka Ilaahay ugu talagalaa qabanayo, laakiin anagu midda aan kasoo horjeedno waxay tahay ina meeshaan bugbac marka tacnaa bacbac dhugdhee dhacdhac inay ka dhacdo. Hadday iska fahmo dhugdhacdu maxay tahay? Waa xabad. Waxaan ka hadlaya aniga ma doonayno dowladdana. Waxaan leeyahay marka nimanka waxaa kusoo ganaanuuna mucaaradka ah, walaalayaalow, dhinac kastaba haddii sidaad wax u rabteen hadday noqon waysay si kale u weecato, shacabka u naxa Soomaaliyeed meel kastuu joogo u naxa, hataa kuwa dibadda joogo u naxa, hataa kuwa gudaha joogo. War shacabka gudaha, kuwa dibadda joogo u naxa. Markaad leeyahay shacabka gudaha joogo iyo shacabka dibadda joogo Soomaaliyeed waa isku mid. Sababta isku mid ku yihiin maxay tahay? Warkan dibadda ku nool dadkiisi waa waxa xabadda ku ridaysiin, hooyadiis iyo aabihiis iyo walaalihiis ayaa xabadda ku ridaysiin. Asiga adigoo kuwa dibadda joogo nabadda haysto adigoo ku rideen ayay lamid tahay, sababtoo ah hooyaday iyo aabbahay anigu waa ka danqanaya, walaalahay waa ka danqanaya, abtiyaashii waa ka danqanaya, awowayaashii ku nool waa ka danqanaya, dadkii kalena waa ay lamid. Marka kuwaas haddaad bamsiisa, kuwaan ayaguna bamta way kula qabaan. Marka baa sheekadan dhulka dhiga, nimayo mucaaradka oo wadiin ood xirkaha iyo dhashiikayaashan iyo sugagan iyo adduunka isku allaqateen oo dowladda aad ka qaranaysiin oo meelaha igu jirto, walaalayaal, dhimarka dhulka u dhiga, Ilaahay ka baqa. Lama kala xoog badno, Soomaali kalama xoog badno. Haddaad is leedihiin meeshaan nin Mariixaana haysto, Mariixaanka iyo nimankiina Hawiyo dudaaho, nimayo kalama xoog badnaydiin, walaalaad tihiin. Iyo walaalo ii habbo, walaalo qub ii dhe, walaalo almina nafta ha iga baxdee, aduu dhammaystira. Yani saasaa la aqoon jiray markii dagaalada la galaayo oo maaragtay berigii oo gumaystaha, walaalkaa oo naf ah oo Soomaaliyeed adiga biyo kuugu jiro jeebkaad intaad u dhiibtaad leedahay, war juruq dhe kisa magaca isku qabo, war anigu waaba iga socota, aduu dhammaystira, iga dambeey oo dhihi jiray. War gobanimadii hala dheelo, war caqligii hala dheelo. Aqligaagu, aqligu hadduu kuu kala sarraf maayo oo aqligaada aad kala sarrafi kartid, yacni dhinac kastaba wax waa ka fahmi kartaa. Laakiin aqligaagu hadduuna kuu sarrafmaynin Oo basaraafaad fiican lahayn iyo fikrad fiican iyo maan badan lahayn, meel dheer taladaadu ma gaarayso. Mucaaradow, in badanaad tihiin, dad badanaad tihiin. Ani shakhsiyadeedu waa iga badantihiin kuysta, ani shakhsiya ahay, laakiin maamamka isku darsateen iyo sidaad u dhaarateen iyo sidaad u hanjabteen, walaalayaal, midna qancisay ma ahan, midheen na qancisay ma aha. Isla xisaabtanaa jiro, ninkan tartiiba loogu yeeri karaa, tala kastaa la sii karaa, dad naga koreeyo la taliyaa jira, beesha caalamkaasoo kasoo bixini meesha. Markaad adinka aad qoraallo badan samaysaan, marka taas dhulka u dhiga oo suga. Dowladdana mid aan leeyahay, Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna mid aan leeyahay. Walaalayaalow, dagaal sukeeya waxba noo tari maayo. Anaga dagaal sukeeya waxba noo tari maayo oo xabada laisku rida. Nin horeyna waa u sheego, anu waxaa idhi, anugu Farmaajona lama jiro, mucaaradkana lama jiro, laakiin dhadhaxaadiya ahay aniga, dhadhaxaadiyaan ahay, anu nina weecamaayo, laakiin shacabkaan ayaa dhibaatada u diidanayo. War Fahad Yaasiin iyo Cabdullahi Maxamed Farmaajow, walaalayaalow, meesha leefleefo waa ka cunteen, isbaandhays waa ka cunteen, shushumo waa ka cunteen, malaymuugo waa ka cunteen, dhinac kastaba waa u diirateen. Waxaad aruursan kartiin waa aruursateen, waa haysatiin ciidamadii waardiye, waa haysatiin, qabiilaba ha noqdaane, kuwo adinka taxadkiina qaraabadiina ana ahayn aadi waardiye oo dowlad maaragtay askar ama military ama boolis ah. Dagaal sukeeya hadduu dhacana dhibaataduu leeyahay waa aqaanaa oo anaaba kusoo barbaarayba, anaa kusoo barbaaray. Haddaad is tirahdid dalkan weli xoog ku haysta Cabdullahi Maxamed Farmaajo iyo Fahad Yaasiino, isku buugo, isku qalino, isku shaatiyo, isku kastuume ah, waa shug aan isku kiina siinaya, isku meelay wixiinu kasoo fulaanoo Soomaali oo dhan weedi ogtahay nimayo, wax qarsoono ma jiraan, waxee qarsoono ma jiraan. Ilmaha 8 jirka ahaatee waadii ogyahay siyaasadiinu inay mid qura idii tahay. Marka anugu midaan idin dhihi lahay, marka walaalayaalow, waddankan muddaa soo hayseen, ka soo gawsanayseen, ka ilma korsanayseen, ka lacag dowlado kale lacag ugu dirsanayseen. Wanaag sameeya ama xumaan sameeya, adinka idii taallaa. Timekiini waa dhamaayey, timekiini waa dhamaayey. Soomaaliyu hadday idiigu darayso iyo haddayna idiigu daraynin, waqtigiina wax yara ka haray, gabaawsi waay. Cimri tegayna ceeb laguma sagootiyo. Timekiini waa dhammaaday. Maalinkuu ku eg yahay doorashadu sidii loogu talagalay oo mucaaradku u rajaynayo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhammu indhaha sidaydoo kale ay u wada taagayso, maalinkaas meeshii layskugu imaanayo, kaalaya imaada, kabaha allaad iga gooye, kala baxnaa kitaabaha leh. Mucaaradkuna meeshaas ha yimaado, ninkii loogu shubo mucaaradku indhihiisu ha ka fiiri. Nin mucaaradka hadduu ku guuleysto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu ku guuleysto, Fahad Yaasiinka dhibka badan oo gobollada kala googooyo Soomaaliya ilow looguma shubo, ananu raalliyaanahay. Ninkii loo doorto anaga sacabkaaba naga diyaaraba, sacabkaaba naga waaba naga soo horeeya. Bu waxaa qabna kii mucaaradka aan ku ahayn oo nacmayne, haddii loogu shubo hatee bunuuniyo baasaa ma qabnaaba. Asigii anaga waa kash midkii shalay aan nacbeyne waa haddii loogu shubo hatee annaga taasaaba naga diyaaraba. Ya shacabku waxba ma diidan, aniga shaqadeena maaha raabka dhinacii loo tuma u tumayna. Kiaba Ingiriis waay, Soomaali horaaba loo sheegayba, horaa waxaa loo yiri intii qurbo la keeno yaa ugu roona la yiri, mogtahay? Wallahi inaan been idii sheegayn. Waddamaka hormaray ayagaa wax isweydiiyey, waxay yidhaheen intii qurbo la keeno oo lagu beero, luuqadda yaa la qabsa ogo, fakta hore hore yaa ka bara ogo. Adduunka dhan haddii laysku daro, Soomaali carabkeed wax ka fudud ma jiraan yireen. Adduunka o dhan, Canada, Maraykan, Australia, Yurubiyaanka, kulli, wallahi been maku sheegay, kulli waxay yidhaheen wax Soomaali ka fiican ma jiraan. Soomaalidu luuqad kasta horey ka qabataa, sidii qof u dhalata camal ay uga hadlaysaa, maba dhibtaba. Marka walaalo, aniga gurbaankeenu waa naga diyaarna, maba dhibaba. Wadamo kale galbeedka aan ku amamaayo kugu soo qaatay, maamaayo aan kugu soo qaatay. Aniga adigaasoo hadda dad badan ku neceb yihiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo haddii lagu doorto, nasiibkaaga, qoragaaga, nasiibkaaga kugu dhacay. Aniga waxaa diyaar u nahay inaan gurbaan ka tunno oo soo dhaweyno oo adduunka dhammu yaabo oo isla buuno. Aniga diyaar u nahay, cimaamadan kuu saaraynaa mar labaad, jug kaama ridayno, laakiin sharaf iyo wanaag doorashada u soo istaag, kala baxnaa. Maxaa la dhahay? Mucaaradkuna ha qanco, mucaaradku ha naga qanco. Adduunka inay dadku is qanciyaan. Mucaaradkii waa kana mee dirbiyaasha gargaraacayo, balaayada iyo tiknikada iyo maalin walba iyo hubkii Soomaaliya ku qaaliyey. Hadda ilaa Yamana dooma laga keeno haya, waxa waaye qaarna aa loo dejiyey. Iska fahmi inta kale naftayda u baaqay, inta kalena wallaahi billahi been ba kuu sheegaya, nimankaana loo soo wadaa.
Ilaa Xamar hubkii waa ka dhamaaday, gobolladii waa ka dhamaaday, si loo gadanayo cariiriyay noqotay. Baasha marka doomakaa loo soo kiskisayno haya, walaalayaal, waa dagaal sukeeyaa nugu furaysay, feeraheedba ma lihin dagaal sukeeya, waaba kusoo daalanayba. Suntii tii hore oo jug la sii jiraaba weli maskaxdayna ka qiiqiya, waana kasoo kabano haynaa, alxamdulilaahi. Baashaynimo dib ha noogu celinaha. Ilaahay ka baqa oo rasuulkiisa ka baqa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmo dambe oo noo dhashtaa jiro oona weligood ana jug iyo jaq ana maqlina, hanaga barkadaadinaha kaba la idiga gooya idin alle. See intaa ka badan war idiigu sheega? Anigu waa idgu daalay horta, Soomaaliya waa idgu daalay, haddana waa idgu daalay. See war idiigu sheegaa horta? Madaxweynaha kursiga horta haddii lagu fadhiisiyo, wallahi billahi taala, cudurka makacaa la yidhaaho qabaa, ushiisoo wareejina. Caawa anaaba matalaaba, alaaba dahabiya xagga saaran, yaa seef dahabo inta taala, yaa kursigaada fadhiga naagtaada iska dhaafa, nimanka hata alaabta kuu keena, yaa sugbal waa matele suga, haddana yaa, haddana yaa, haddana yaa waardiyaashu hortaada banaanka cacsii ku guriga dhinaciisa cac, waardiyaasha haddana cac, gadaashaada cac, mid sanad camalo inta kugu taagan yahay, koofi maba miriqsanayaba, yah telefoon iska waco, waa taagan yahay, waa nin nooleeday, waa taagan yahay. Alaabtu waa in yar kabacdiba wixii la keenay ma cunino, waa layga sii qaadaa dhaylo kala dhac. Wara waa macaa kursigu, Ilaahay kamaa idiga go. Anaga Cabdullahi Maxamed Farmaajo waa meesha looga kicilaya horta. Xasan Sheekh waa golaysay, waa nin iska abgaal oo dhimirka iska qabo, nicmo iskaga soo koray, Jalalaqsiyoona ku dhashtay, dhul Xawaadle, khayr Allaas iyo duq Xawaadlaha dhashay. Jicibow hal jalow jalow antaroy dhadooboy eed hooyadiis ya wuxuu ku dhashtay Jalalaqsi. Marka meesha waxaa umalaysay bacaadkii Jalalaqsi baa u qabta adiga oo inta laga kaca lagu soo noqonaya haddana salkuu bagay kursigaan manaad heshay adu sahal xaaskiiga dhiibto. Horta Xasan Sheikh oo horta dabaala tee, wallahi bilaa ana xumaysaniyo. Intaasuna waa kaftan, intaasuna he waa kaftan. Walaalkiin idiiga yimid igu qaata, intaasna waa dhexgeliye baasha. Anu qabiilaystami iyo qabiilna ma aqaano. Daaroodna anigo haddaan jirana meel iiga tegi maa, meel duura anoo jooga, Hawina meel duura iiga tegi maa, Soomaalida inteeda kaleetana iiga tegi mayso. Oo wallaahi waaba hubaaba, sababtoo ah waa anaa tahriib badan galayo, ummadda Soomaaliyeed wax badan lasoo qaybsadayo, wanaagooda soo arkay. Ninkii gudaha Soomaaliya ku juray ma ogaa kariyo Soomaalida wanaageeda markaa, laakiin wadamo badan oo kale gogooniya tagtaad waxaad ogaa kartaa Soomaalidu gobonnimada ay leedahay. Markaasaad ogaa kartaa, runta idiin sheega, ama Soomaali aad la tahriibto ayaad ogaa kartaa gobonnimada Soomaalida iyo wanaagga ku dheehan iyo saan uma malaynayna leedahay Soomaali. Marka waxaa leeyahay marka Fahad Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farmaajo magac laga maskiin maaha ninkan. Hadduu alla kuu diidin, ninkan waa nin odaya oo nin aad u wanaagsan, waddanka in badan uu soo hayo oo tutuusi. Waa ninkii Kenya yiri kusoo fadhiistay ee Kenya ilaa hadda ka qaylinaysaa. Ilaahay ka baqa, wallaahi oo bilaahi tallahi inaan been idin sheegayn aniga. Markaan inta fiirshay oo meel kasta ambaaray oo meel kasta gagawiyey oo meel kasta soo xagtay oo meel kasta bac aan siiyey oo meel kasta bac aan siiyey oo meel kasta bac aan siiyey, wax asiga dhaama waa soo waay. Sababtoo inta kaleeto markaan soo hingaadiyey kulli waxaan kusoo arkay sumado badan iyo magacyaal badan iyo wax badanaan kusoo arkay. Ilaahay markii laga baqaayo, ninkaan laleeyahay hadal ma yaqaano, waa hunduraa, wax dhaama anagu ma hayn. Ilaahay markii laga baqo, Ilaahay markii laga baqo, had Ilaahay laga baqo oo Ilaahay laga baqo oo Ilaahay laga baqo, gobolladaba ha necbaado, madaxa ka kubiye, haddana wax dhaamo anaga waa waayne. Wallaahi Soomaaliya oo dhanba kulli isku afay noqdeen, isku afay noqdeen kulli. Hadda qaarkood hadda dii loo dhiibo madaxtinimada oo ninkan uu ka dego, wallahi siyaasad fadhiidahay noqonay siyaasadoodu. Wallahi inay siyaasad fadhiida kulli siyaasadoodu waxay kusoo aruuraysaa kulli Kenya kusoo aruuraysaa. Waay siyaasad Kenya kaa gashay intaad geyni. Laakiin Cabdullahi Maxamed Farmaajo siyaasadiisu wadamada hormaray ayay gaartay, wadamada hormaray ayay siyaasadiisii gaartay, ay la jaan qaaday. Laakiin kuwa kaleeto Etoobiya iyo Kenya iyo ay ku noqonaysaa. Markaasaa kulli waxa ka dhacayso habartiis cay in lays habar caayo ayaa ka dhacayso. Marka walaalayaalow, please and please, anigoo ah walaalkiin ama iga weyn ama kaa yaraaday, waxaa doontay aan isku qaadano, ay u qaadaan aan kugu qaato, mar labaad aan ugu shubno. Bal ninkan inuu haddana waxaa laga yaabaa Haddana mid ku darso, waxay ogtay ninkaanuyo Turkigu wuxuu ka soo wataa diyaaradihii adduunka ugu qaalisanay, noocii ugu dambeeya wallahi loo saxiixay, maraakiibtii ugu dambeysaa loo saxiixay, helikabtaradii ugu dambeysaa loo saxiixay, dabaabaadkii ugu dambeeyay waaba lasoo siiyo, waa aragteen. Maxay ahay kuwii dadka lagu ridayo dhulka soconaya, kaarayaashii ugu dambeeyeyna waa la siiyey, cunaqabatayntii lacagtii waa laga shubay. Soomaaliya wuxuu rabaa Turkigu inuu dhidhibado u taago Cabdullahi Maxamed Farmaajo hadduu haynaayo. Waay wallahina been idin sheegin, janis waa ka faa'iidaysta. Fahad Yaasiin dhagaha baa naga tumeen. Horta walaalayaalow, nin dhagaha kaa tumo oo ku baabiyey dalkana kuu difaaca, wallahi I love you. Waay dhagaha hadduu kaa babina uu gobolayaasha daas uu siina, laakiin dalka uu difaacayo, wallahi rag waay. Laakiin cuug gobolayaashiina eer ka dhigaayo, dalkiina aan si fiican u difaacaynin, kaasaa dhib nagu ah. Laakiin waxa umal anigu ninkan sidaa u arka, wallahi totoodiisu hadda waa roon tahayo, diyaarado badan iyo wax badan lasoo siiyo, cunaqabatayntiina laga qaadaa ayagu sugaya maahane, dalka lagu waxaas lagu soo guri rabaa insha Allahu tacaala. War anigu waxaan dhihi lahay ha lala shaqeeya ninka. Anugu ninkan waxaa mucaarad ugu ahay, horta mar waayino mucaarad waa ahay, laakiin mucaarad haafa ahay aniga. Sababta mucaarad haafa iga dhigtay kuu sheega, yani gobolkayga uu necab yahay waa Hiiraan. Gobolka Hiiraan uu necab yahay ninkan, uu siyaasadiisa wuxuu ka dhigay lama jiraan, lama arkaan, sooma noqoto. Waxaana waxaa ka dambeeyey waa Fahad Yaasiin, ninkaan la leeyahay oo Shiiqaal saaxiibkey. Shiiqaalow, adiga baa dhiibo saaxiibo. Horta Fahadow, haday horta dabaalsanida, horta Hiiraanba Shiiqaalo waa degtaa, aduu gobolka waxaa u daba taagantaa? Horta waaba kaa yaabare. War gobolka iska daa, Ilaahay ka baq, dadkaagaaba ku noolba oo sharaftaada iyo wanaagaaga iyo beri ka maalay. Hadda Fahad Yaasiina soo degaaya markii la yiraahdo, dadkanaba gurbaaley soo qaadanaya, Sheekh ha dhihin, Xawaadlaha dhihin, Gaaljecel ha dhihin, Baadacadda ha dhihin, Jareer Weynaha dhihin, sababtoo gobolka dhinaca kaleeda haddii dabaal maa tahay. Horta meesha adiga deegaankaaga waa la wanaajiyaa. War Cabdi waa kaasaa, bal arag aduu hadda ninka la yiraahdo Cabdullahi Maxamed Farmaajo gobolkiisii Gedo suu wanaajiyey, maaragta, ciidamo u diray, dhibadooda u taagay. Ninkii oo isheeg Axmed Madoobaha waa ka yureyno, Axmed Madoobana waxba hadlaynina, waxa laga dhigay astaanta duka cambaarle bac aa lagu dhiji. Marka walaalow gacaliyani caadi iska dhigni oo la shaqay gobolka ma taatay sagaal dhadhawiyaa kugu dhufane baktiga dhaa cullo ana meeshan waa kusoo maraynaan inaad gobolka faraha ka qaadido, la shaqaysid. Waryaa, nin walba gobolkiisa aa lagu hubaa. Waxa baktigaa walba Etoobiyaad ku dhalatay, meel darana ka timide, siyaasadaada hoos u fiiri waryaa, gobolka waryaa hawada kuu soo marinaa intaas niniyo caadi iska dhig baraada. Waana ku salaamaya asxaabkay meel kastoo adduunka ka joogtay. Soomaali weyn waxa naga badan sharafta iyo wanaagga ayaa naga badan. Waddan ana ciidan lahayna waa la qabsadaa, wixii la rabaana laga samaystaa. Horta Soomaaliya wallahi waa idiigu daraya, waddan ana ciidan lahayn wallahi waddan ma ahan. Waddanka ciidankiisu wuu toosi rabaa, shacabkuna ha la shaqeeyo, ilgooniya ha loo yeeshto, wixii wanaag ana wadin ha laga wada hortago, oo sharafta iyo wanaagga ayaa naga badan. Dad badni ayaa dowladuhu isku gumaystaan. Hadda mataal Africa, waddamankan reer galbeedka Africa dad ka soo qaataan, waxay ugu beerayaan waddankooda ayaa waxay berri ka maalin ama lagu soo duulaa. Sababtoo hadda ka hor ani waxaan ogaa Swedena deganaya, Sweden Carabta iyo Africa dad badan ka soo qaadatay. Dadkii markii la tiriyey ayaa waxay u bateen dad duqooshin ah oo shaqadii gabay oo guryaha iska fadhiyo, yani dadka lacagta mushaarka fadhiga lagu siiyo. Sababtoo way kaceen hal mar, intaasoo kun oo qofooday dalbaday, way keeneen, sharciyay wada siiyeen, dhalashaa la siiyey. Okay, maxay ka cararaan? Maxay yihiin? Yani waddankiina berri ka maalin waddan kale oo Yurub uu kusoo duulo ama wadamakaa kaleeto ama Maraykan ama Canada inuu kusoo duulo oo qabsado oo ka cabsana. Sababtoo dad badan markuu jooga, laakiin dadka xisaabin ciidamadii fara badan yihiin, sababto cid kusoo duuli karta malaha. Marka ciidamadana kor ha loo qaado ciidamada Soomaaliya. Wallahi cid ka sharaf badan ma jirto, cid ka dadaal badan ma jirto. Ma fahantay? War ha laysla shaqeeyo. Ani warkayga waxaa kusoo gabagabaynaya, Soomaaliyay kalama maarane, meel kastoo aad joogtiin walaalayaal ha laysla shaqeeyo oo ciidanka la shaqeeyo oo dowladda la shaqeeyo oo wanaagga ninkii madaxweyne laga dhigo Ilaahay mid khayr qaba yani ha ka dhige, aan la shaqeyno. Intaasaaba naga badanba. War waraad igu daaliseen, galaas biyahana malahan. War waadi salaama meel kastoo joogtiin, shanta Soomaaliya iyo.